Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Maxay tahay magaalada xorta ee laga dhisaya dalka Sacuudi Carabiya amba magaalada mustaqbalka ee dalka Sacuudi Carabiya? Magaalo la baaxada New York, mid ka casirsan Barcelona oo ka qurux badan Singabuur. Ku soo dhowaada maantiyo magaalo. Dalka Sacuudi Carabiya sannadihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay isbeddelo dhinaca dhaqanka ah, kadib markii uu xilka la wareegay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed Ina Salmaan. Isbeddeladan oo ay qaarkood dhibsadeen dhammaan dunida Islaamka, waayo Sacuudi Carabiya waa dalka ay ku yaalaan goobihii Islaamka ee barakaysnaa oo dhammaan muslimiinta caalamka ay cindiga ku wada hayso. Waxyaabaha la oggolaaday ee mamnuuca ka ahaa markii hore dalkan Sacuudi Carabiya waxaa ka mid ah in laga samayn karo dalkan kalaabyo laga daawado filimaanta iyo wixii la mid ah, oo ay dumarkuna tegi karaan goobahan iyo goobaha kale ee sida garoomada ciyaaraha ay soo daawan karaan iyagoon wadan wax muxram ah, iyo inay baabuurta kaxayn karaan, iyo xataa inay dumarku muxram la'aan safri karaan meeshay doonaanna ay qaban karaan. Tallaabooyinkan ay ka cadhoodeen dadka Islaamka oo lagu tilmaamay wax sharaf darro ku ah dhaqankii Sacuudiga ee ku salaysnaa diinta Islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Islaamka. Haddaba Sacuudiga waxaa laga dhisayaa magaalo cusub oo intaa iyo in kaleba ay free ka yihiin amba ay ka noqon doonaan. Magaaladan cusub ee la yidhaah Neom waa magaalo qorshaysan oo ku taalla gobolka Tabuuk ee waqooyiga galbeed ee dalka Sacuudi Carabiya, oo dhacda waqooyiga Badda Cas oo bari ka xigta Masar iyo isgoyska gacanka Caqaba iyo koonfurta waddanka Urdun. Halkaasi waxa uu dalka Sacuudigu ka dhisayaa magaalo dhammaanteed cusub oo sannadkii 2019-kii la hindisay qorshaheeda. Horumariyaashu waxay ku tala jiraan baa layidhi magaaladan in inteeda badan la dhammaystiro sannadka 2030-ka, laakiin khubaradu waxay shaki ka muujiyeen hamiga mashruucan weyn. Sacuudi Carabiya waxay markii hore rabtay inay dhammaystirto qaybaha waaweyn ee mashruucan sannadkii 2020-kii, iyadoo ballaadhinta la dhammaynayo baa layidhi sannadka 2025, laakiin kadib dibudhacyo ku yimid wakhtigii loo qorsheeyey mashruucan Julaay sannadkii 2022, laba dhismo oo keliya ayaa laga dhammaystiray goobtan. Inta badan aagga mashruucan waxay ahaan jirtay cidlo qaawan oon cidideganayn oo saxaro iyo buurale iyo bannaanba leh. Magaaladan ayaa loogu talagalay inay ku noolaan karaan ilaa 9 milyan oo qof. Aagga magaaladan ayaa iyadan lagu qiyaasay inuu noqon doono ilaa 500 oo kilomitir oo laba jibaaran. Qiyaasta kharashka ku baxaya mashruucan ayaa lagu sheegay lacag ka badan 500 oo bilyan oo dollar. Sannadkii 2017-kii ayay ahayd markii uu dhaxal suge Maxamed Ina Salmaan ku dhawaaqay qorshe magaaleedkan cusub ee layaab kale. January 29-keedii 2019-kii, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay aasaastay shirkad saamile xidhan ah oo lagu magacaabo Neom oo ah shirkadda dhisi doonta magaaladan. Shirkaddan waxaa si buuxda u maalgeliyey baa layidhi sanduuqa maalgelinta dadweynaha, waxayna si gaara ugu heelan tahay horumarinta aagga dhaqaale ee magaalada Neom. Mashruucan waxa uu ahaa mowduuc dhowr muran soo maray oo xagga xuquuqul insaanka oo ay ku lug lahaayeen ka saaridda dadka deegaanka, dhaqanka iyo shaqaalaysiinta iyo xadgudubyada ay tirsadeen dadka deegaanku, iyo isticmaalka tiknoolajiyadda casriga ah ee loo adeegsanayo dhisidda magaaladan. Magaaladan oo ku taalla goob istaraatiiji ah ayaa waxaa la sheegay inay noqon doonto mid dhowr jeer ka qurux badan magaalada casriga ah ee quruxda badan ee New York, mid ka qurux badan Barcelona, mid ka casirsan Singabuurta dalka Singabuur. Neom waxay yeelan doontaa mid ka mid a garoomada diyaaradaha ee ugu quruxda badan adduunka. Sidoo kale waxay noqon doontaa marinka maraakiibta adduunka ugu badan, maadaamay ku taalla meel istaraatiiji ah oo ah goob isku xidhaysa saddex dal oo kale ah Sacuudi Carabiya, Masar iyo Urdun. Dhinaca kale, magaaladan ayaa la sheegay in laga dhisi doono tiyaatarro waaweyn iyo nayd kalaabyo aan dalka Sacuudi Carabiya hore looga baran. Waxaa la sheegay inay magaaladan noqon doonto mid ayna waxba mamnuuc ka ahayn. Sidoo kale, huteeladii dunida ugu casirsanaa ayaa laga dhisi doonaa, goobihii dalxiiska iyo faakihaysiga ee adduunka ugu casirsanaa. Neom ayaa lagu sheegay magaalo ku taalla bariga dhexe iyo Sacuudi Carabiya, laakiin noqon doonto meel lagu soo waarido dhaqamada Yurub iyo Ameerika ama reer galbeedka. Sidaa ayay ugu yeedheen magaalada xorta ah, laakiin sidoo kale waxaa loogu yeedhaa amba dadka bariga dhexe iyo Sacuudigu ay ugu yeedhaan magaalada mustaqbalka ee Sacuudi Carabiya. Dhaqaalaha intaa leegay 500 ee bilyan ee dollar ah ma aha magaalo intay dedegaan ay magaalaynayaan, ee waa magaalo dhammaanteed ay dowladdu dhisaso. Waxaa la odhan karaa xilligan la joogo waddamada Khaliijka markii ay lacagtii ka badatay waxay marayaan intay dowladihii meel bannaan iska tagaan ay leeyihiin waxaan ka dhisanaa magaalo ka weyn magaalo heblaayo amba ka qurux badan.
Waxaa la yaab kale waxaa ka mid ah ee magaaladan in imikaba laga dhammaystiray dhismayaal 1 kilomitir ah, oo waa laga baxay intaasoo dabaq amba intaasoo boqoloo dabaq. Waxaa la marayaa dabaqyo intaasoo kilomitir ama intaasoo fiid hawada gelaya. Magaaladan ayaa waxay qayb ka tahay siyaasadda cusub ee Maxamed bin Salmaan. Waxay noqon doontaa magaalada ganacsiga xorta ah ee dalka Sacuudi Carabiya amba Bariga Dhexe, iyadoo lagu sheegay magaaladani inay la tartami doonto amba ay biij ka dhigi doonto magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta. Wadamo badan oo Khaliijka ah ayaa iyaguna sidan sameeyey baa la leeyahay, iyadoo hore u sameeyeen dalkaas Qatar oo sanadkii dhoweyd ee koobka kubadda cagta adduunka la dhisay magaalo cusub oo la yidhaah Lusail, dhammaanteedna laga soo bilaabay taxta sifir, iyadoo laga dhigay magaalo meel bannaan magaalo laga say. Magaaladanna sidaynu soo sheegnay waxay noqon doontaa magaalo ka casirsan Barcelona, mid ka qurux badan Singapore, mid kasii qurux badan New York. Baaxaddeeduna ay aad u weyn tahay baa la sheegay magaaladan, oo ay ka weynaan doonto magaalada New York. Marka laga yimaado dhinaca dhaqanka oo laga yaabo magaaladan in lagu arko waxyaabo ayna diinta Islaamka ogolayn oo magaaladan ka dhici doona, iyadoo magaaladan la sheegay inay tahay magaalo cid walba u furan oo ah magaalo Bariga Dhexe ku taalla, laakiin la haysata dhaqamada Yurub iyo Galbeedka. Dhinaca kale, magaaladan waxay noqon doontaa magaalo ka mid a amba magaaladii adduunka ugu casrirsanayd, iyadoo adeega 5G uu dhammaanteed ku shaqayn doono, sida amba ay koronto ku shaqayn doonaan tareenadeeda, baabuurteeda, wadooyinkeeda, dhammaanteed ay noqon doonaan magaalo elektroniya, sida dhakhaatiirta meel kasta. Magaaladan waxay noqon doontaa magaalo ku shaqaysa adeega 5G ayaa la sheegay, oo xataa 4G ga way ka horeysaa, 5G ayay ku shaqayn doontaa layidhi. Magaaladan ayaa waxaa la odhan kartaa waxa weeye hinaaso ka kacay dalka Sacuudiga oo ka hinaasay wadamada la jaarkaa sida Qatar iyo Imaaraadka, oo baryahanba iyagu xagga dhiska aad ugu waashay. Saynu soo sheegnay, dalka Qatar wuxuu dhisay sanadkii dhoweyd ee 2022-kii koobka adduunka magaalooyin cusub oo dhammaantood ka soo bilaabay meel bannaan. Imaaraadku saasoo kale Dubay ayuu hore u dhisay oo magaalooyin badan ayuu dhisay oo aad u horumariyey. Dubay waxay noqotay xarunta ganacsiga ee Bariga Dhexe ay sii maraan diyaaradaha iyo ganacsiga adduunka. Marka magaalo saasoo kale ah ayuu dalka Sacuudi Carabiyana dhisanayaaba layidhi. Waa magaaladan waxa uu isleeyahayba magaalo kasii qurux badan, maadaama iminka dunida amba Bariga Dhexe ay anaa marasa. Anaa waxaan ka wadnaa magaaladii ugu qurux badnayd, dhismihii ugu dheeraa, kii kan macnaha dhismihii ugu dheeraa, xafladii ugu weyneyd, wixii ugu weynaa, waxaasa imika ayaa ka socda Bariga Dhexe. Marka magaaladanna waxay noqon doontaa baa magaalo Dubay iyo biij ka dhigta amba ka badisa, oo waxa waa hinaasa ka kacay Maxamed bin Salmaan ka hinaasa baa layidhi magaalooyinka kale. Magaaladanna imika dhismaheediiba waa uu bilaamay oo waxa uu ku socdaa si xawli ah, gabagaba meel dhexna way maraysaa baa layidhi. Magaalada imika waa si xawliya u socotaa. Waxaa la doonayaa in la dhammeeyo dhowr sano kadib oo laga dhiso xarumihii ganacsiga adduunka ugu weynaa, sida suuqyada iyo kala wareeg. Dhammaan muuqaalka yar intaas ku eegyahay. Intaas yar waxayd ka dabageyn iyo faahfaahin dambe. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe saara, kusoo biira, like saar muuqaalkan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.